Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa booqday safaaradda Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadoo ay howlaheedu si habsami socda u socdaan, iyadoo ay fiisayaal ka qaataan dad fara badan oo reer Jabuutiya una soo xagaabaxa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo gobollada sida Gabiley iyo Arabsiyo. Waxa aanu waraysi la yeeshay Telefishinka Qaranka Somaliland qaar ka mida dadka iyagu gaadhiyaashooda ugu soo baxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu anoo reer Jabuutiya ana haddana reer Somaliland waan dee waa iguma ahana markii ugu horreysay gaadhi aan leeyahay aan ku maro dariiqa aan ku baxo. Markaa waan dee iska xoriyadda caadiga haddaan diyaarad raacin gaadhi aan leeyahay aan ku baxaa. Maanta way igaga fududahay doorkii hore aan tegey. Doorkii hore waxaan anigu intaan Seelac tegey warqad ka soo qaatay oon haddana Looya Caddo ku soo noqday oon haddana 10kii habeenimo ka baxay Looya Caddo. Waktigu waa doorkaa way igu adkeed, laakiin maanta anigoo iska biyo diyaar oo iska seexday lase iska iga xitaa in baan gelinka dambe afarta ka tallaabay oon toos u soconaya. Taasa maanta faraq weyn baa udhexeeya doorkii hore iyo doorkii halkan. Waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland oo dhan, madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweynaha Jabuuti laftiisa iyo marwadiisa iyo shaqaaraha safaaradda oo maanta isku kaya horeyso.
Halkan aan ku suganahay waa.